Soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka hore, saad la socotaan, hay-addani waxay muhiimad gaara waxay u leedahay qaranka ugu leedahay, maadaama isbeddelka cimiladu inoo keenay wax badan oo abaaro fara badan soo noqnoqda, duufaan inagu cusbayn oo idna dhacday sanadkii ina dhaafay 2018-kii. Waxaan u baahanahay in hay-addan aada iyo aad u xoojinno, aynu capacity-geeda la dhiso. Wixii anagu qaran ahaan naga toosanno diyaar loo nahay. Hay-adaha caalamiga waxaan ku codsanaa inay, hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, in hay-adda ay aada u garab joogsadaan oo dhisaan qorshaha 5ta sano. Maaragtay, markay maanta aad wada akrinaan eed la lafakurtaan, wax qof keliya ama hay soo diyaarsay lagama yaabo in 100% sidii la rabo noqon karo. Ra'yigiina aad ku dartaan, aaraadiina aad ku dartaan, inaad ku garab gashaan sidii maaragtay loo fuli lahaa qorshaha 5ta sannadood, iyadoo looga jeedo in loo tayadeeda kor loo qaado, awooddeeda kor loo qaado, si ay uga jawaabto dhibaatooyinka ah ee maaragtay isbeddelkii cimiladu keentay iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo maaragtay hadday duufaani timaado iyo masiibo kastoo dabiiciya oo inagu timaadaa. Anoo maanta wax hortiin u imiday oo idinka codsanayaa inaad hay-ad walba intii itaalkeeda ah in hawshaasi ku garab gasho, hay-adda nagula toostoosiso aqoon iyo adduun, hay-ad walba waxay hayso ay ku taageerto, si markaa ummadda reer Somaliland ee dhibaatooyinka badan kusoo noqonayaan ee abaarihii faraha badnaa barakiciyeen, sidii wax loola qaban lahaa ee maaragtay jawaabta degdega loo siin lahaa, wixii masiibo dhacdo looga hortegi lahaa, inaad nagala hawl gashaan ood xoojisaan. Yaan abiilka idinka hor imida saaka waa sidaas. Wixii qorshe uu soo dejiyena muddada ay maanta haysatana maanta aad ka doodaan oo la toosto, maanta la egtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya dhammaantiin. Shirkuna waa idin furan yahay. Salaamu calaykum.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.